Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a Boqor Charleska saddexaad oo maanta si rasmi ah xilka boqornimo ula wareegay, isagoo wacada ku maray inuu sii wadi doono howshii hooyadii Elizabeth oo Khamiistii geeriyootay. Ukraine oo sheegtay in ciidamadeedu ay dib uga qabsadeen Ruushka magaalooyin ku yaala gobolka Kharkiv. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada London waxaa maanta si rasmi ah xilka boqornimada ula wareegay Boqor Charleska saddexaad ee Britain, kadib markii hooyadii, boqoradii hore Elizabeth, ay Khamiistii geeriyootay. Munaasabadda ayaa waxay ka dhacday qasriga St James oo ku yaala magaalada London, waxaana qasrigan la aas-aasay amaba la dhisay sanadku markuu ahaa 1530-yadii. Haddaba waryahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo haatan qadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada London ayaan barnaamijka kusoo dhaweynaya. Ee Cabdixaafid, soo dhowow marka hore. Marka xiga, bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa sida ay u dhacday munaasabadda uu boqorku xilka kula wareegay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Marka hore, munaasabadani wax badan kama ay duwaneyn munaasabadihii hore ee dhici jiray ee noocan oo kale ahaa marka la eego taariikhda boqortooyada dalka Ingiriiska. Munaasabadani waxay ahayd, inkasta oo boqorka Charles saddexaad uu noqday boqor isla maalintii ay hooyadii dhimatay, haddana mid loogu sheegayey ama lagu xaqiijinayay ama lagu tilmaamayey inuu noqday boqorkii saddexaad Charles dalka boqortooyada midooday Ingiriiska. Ilaa 200 oo qof dad gaadhaya ayaa kasoo qayb galay oo isugu jiray madax imika xilka haysa, madaxdii hore ee soo martay dalkan Ingiriiska iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku sugnaa dad caan ka ah waddankan Ingiriiska. Waxaa halkaasi ka dhacday in uu ku maray dhaar uu daacad ugu yahay kiniisadda mandaqada Scotland iyo kiniisadda England, sidoo kalena uu xilkiisa u gudan doono si ay ku jirto kalgacal iyo jacayl iyo wanaag.
Waa gartay. Boqor Charles waxa uu sheegay in uu raaci doono dhabbihii hooyadii. Marka ma u malaynaysaa in uu ka hadli doonin siyaasadda, maadaama uu yahay shaksi hore loogu yaqaano inuu arrimaha siyaasadda mararka qaar ka hadlo? Maxaa laga filayaa inuu yeeli doono?
Khudbaddii, Maxamuudow, uu ka jeediyey munaasabadan waxa ay la mid ahayd ayaa la odhan karaa ama ay aada ugu dhoweyd khudbaddii ay hooyadii jeedisay sanadkii 1947-kii, waagaasi oo ay ku sugnayd magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu ballan qaaday in uu u shaqayn doono kuna ekaan doono howlaha boqortooyada iyo dadka uu boqorka u yahay. Laakiin sida aad ka dhawaajisay, waxa uu caan ku ahaa boqorkani markii uu ahaa amiirka dhaxal sugaha in ra'yigiisa uu si toosa u cabiri jiray oo weliba marar badan uu la wadaagi jiray siyaasiyiinta waddankan Britain, gaar ahaana xilligii uu Tony Blair xilka hayay xisbiga shaqaalaha, waagaasi oo ay dhacday in mararka qaarkood wasiiradii xilka hayay ay ka cawdaan. Waxyaabaha uu aada u qadariyo waxaa ka mid a bii'adda ama deegaanka iyo weliba dhismayaasha qadiimiga ah. Mar iyo laba in ka badanna waa uu kala hadlay dowladdii markaasi xilka haysay, waana lagu yaqaanay. Halka marka hooyadii loo noqdo aan xataa la aqoonin siyaasadda iyo xisbiga iyadu taageersan tahay, laakiin waa uu ballan qaaday in uu ku ekaan doono howlaha boqortooyada. Waktiga ayaase, Maxamuudow, sheegi doona.
Waa gartay. Waddanka Britain afarta qaybood ay ka kooban tahay, Scotland, waqooyiga Ireland, Wales iyo England iyo weliba wadamadan laisku yidhaahdo barwaaqa sooranka, sidee looga arkay boqornimada uu la wareegay amaba boqorka uu noqday Charles?
Kolley guud ahaan marka la eego waa ay soo dhoweeyeen, laakiin waxaa xasuus mudan dhaqan kale iyo wanaag kale oo lagu tilmaami karo hooyadii inay ahayd Isku haynta afarta mandaqadood ee ay ka kooban tahay boqortooyadan UK iyo weliba 14-ka dal ee ay u ahayd madaxa qaranka, waxa muuqda oo soo baxayay maalmihii dambe ama sanadihii dambe aan idhaahdo dildilaacyo ka imanayay, gaar ahaan dalalkaasi ay ka tahay madaxa qaranka ay ka ahayd, oo qaar ka mid ah xitaa lagu qabtay aftiyo in ay kasii mid ahaadaan boqortooyada Ingiriiska. Waxaana laga cabsi qabaa in ay arrintaasi soo cusboonaato, gaar ahaana dalalka Australia iyo Canada iyo wadamo ku yaala dalalkan jasiiradahan Caribbeanka, oo dhowaanba sida aynu ka warhayno dalka Barbados uu ka baxay. Afarta mandaqadood ee ay ka kooban tahay boqortooyada UK haddii loo soo noqdo, sida aynu ka warqabno, afti ayaa waxa ay ka dhacday mandaqada Scotland xilligii ay boqoradda iminka dhimatay ay talada haysay. Waxa aanay ku guulaysteen inay kusii jiraan boqortooyada Ingiriiska. Laakiin tan iyo intii ay Britain ka baxday Midowda Yurub, dadkii u codeeyey inay kusii jiraan boqortooyada Ingiriiskana ay u badnaayeen dad iyaguna u codeeyey in Scotland iyo Britain ba ay kasii ahaato Midowda Yurub. Waxaa dhici karta in halkaas laba kaclayn ay ka timaado, iyada oo welibana ay dadaalkaasi wado wasiirka koowaad ee mandaqada Scotland. Marka waxyaabaha lagu fiirin doono boqorkan Charles saddexaad waxaa ka mid ah inuu sii wadi doono kuna guuleysan doono dadaalkii ay boqoradii dhimatay ee hooyadii ahayd ay waday.
Waa garta. Waxaa jirta in la filayo amaba uu imaanayo isbedel ku imaanaya lacagta, khaasatan shilinka. Marka isbedelkaasi iyo weliba heesta qaranka, marka isbedelkaasi muxuu noqonayaa?
Maxamuudow, horta guud ahaan isbedel weyni kuma dhacayo nidaamka boqortooyada, waayo nidaamkani waa nidaam muddo dheer soo jiray oo protocolkiisu ilaa iyo bilowgii ilaa iyo imika oo isku mid ahaa. Laakiin dabcan isbedel ka yimi maadaama ay boqoradii dhimatay, isbedelo aan laga maarmayn ayaa iman doona. Waxaana ka mid a, sidaa aad ka dhawaajisay, lacagta qadaadiicda ah ee dalkan lagu isticmaalo waxaa ku qoran calaamad, waxaa ku qoran qoraal afka Laatiinka ah tusaale ahaan, oo ah in ay boqoradu ahayd difaacaha diinta England. Boqorkan iminka xilka la wareegay waxa uu isagu hore u sheegay markii uu ahaa dhaxal sugaha inuu noqon doono difaacaha diimaha. Marka labada xaraf ee difaacidda diinta England in la bedelo ayaa imanaysa. Sidoo kale lacagta kale ee warqadda ka samaysan iyadana oo ay ku sawiran tahay boqoradu waxaa imanaysa in la bedelo. Muddo ayay qaadanaysaa in lacagta iminka taalla ay soo xarooto oo bangiga ay ku dhacdo, lacagta la daabacana dub ay suuqa usoo gasho. Sidoo kale sida aad ka dhawaajisay, heesta calanka wax badan iskama bedelayaan marka laga reebo halkii ahayd "Ilaahayow badbaadi boqoradda" oo loo bedeli doono "Ilaahayow badbaadi boqorka". Sidoo kale dresska ay xidhaan ciidamadu, blaceka, boostada shatiga la goosto, calaamadaha meelaha dowladda sida baasaboorka oo kale oo ay magaceeda iyo calaamadeedu ay ku sawirnaayeen kuna xardhanaayeen, waa waxyaabaha maalinlaha dadku nolosha isticmaalaan ee isbedeli doona. Laakiin guud ahaan nidaamka protocolka boqortooyadu tan iyo intii uu soo jiray isku mid buu ahaa, sidaana wuu ahaan doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo isagoo jooga magaalada London qadka Skype-ka igu warramaya. Cabdixaafid, baa mahadsan tahay.
Adiga ayaa mudan, Maxamuud Mascade.
Waddanka Ukraine ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegeen in ciidankoodu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta 30 deegaan oo ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo ay ka saareen ciidamada Ruushka. Afhayeenka ciidamada Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 1000 kilomitir oo laba jibaaran dhulka Ukraine la xoreeyey. Waxuu intaa ku daray in 24-kii saac ee lasoo dhaafay Ruushku uu 13 gantaal iyo 23 duqeymo cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Ukraine oo ay ku jiraan kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhowr deegaan. Hadalka afhayeenka ayaa ku soo beegmay iyadoo saraakiisha difaaca reer galbeedka iyo falanqeeyayaashu ay Sabtidan maanta sheegeen inay rumaysan yihiin in Ukraine ay beegsatay furimaha hore ee Ruushka ee koonfurta Kharkiv, iyadoo qabsatay dhul ballaaran kuna hanjabtay in ay jarayso qadadka saadka ee Ruushka.
Dagaalka ka socda bariga Ukraine ayaa ku soo beegmaya xilli uu weli socdo duulaanka ka socda agagaarka Kherson ee koonfurta Ukraine. Falanqeeyaasha ayaa soo jeedinaya in Ruushka laga yaabo in uu askar ka soo qaaday bariga si ay u xoojiyaan agagaarka Kherson. Moscow ma qiran ama kama hadlin sheegashada Ukraine iyo xulifadeeda reer galbeedka. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada cirka ee Ruushku ay burburiyeen goob ay yaaleen raadaaro ciidamada Ukraine ay ku lahaayeen gobolka Mykolaiv iyo weliba lix bakhaar oo hub iyo gantaalo ah oo ku yaala bariga iyo koonfurta bari ee Ukraine. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kulamadii maanta iyo berita dhici lahaa ayaa gebi ahaanba la joojiyey kadib geerida boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth oo Khamiistii geeriyootay. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay sheegeen inay ciyaaraha u hakiyeen weyneynta ay weyneynayaan boqoradooda geeriyootay, laakiin ma aanay sheegin xiriirku goorta kulamadan baaqday la ciyaari doono. Waxaa jirta in xilli ciyaareedkan kulamo badan la ciyaarayo toddobaad walba, maadaama koobka kubadda cagta adduunka la qabanayo bisha Nofembar oo bil iyo dheeraad ay horyaalada qaaradda Yurub hakad geli doonaan. Waxaana jirta in toddobaad walba bartamihiisa koobka qaaradda Yurub ee Champions League uu dhacayo, halka maalmaha Sabtida iyo Axaddana ay horyaaladu u dhacayaan. Laakiin dhinaca kale, kulamada kooxaha Ingiriisku ay ka qayb qaadanayaan ee dhacaya bartamaha toddobaadkan, waa maalmaha Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, ayaan la hakinin oo iyagu sidoodii u dhici doona. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa goordhoweyd kulan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Spezia waxa ay kaga adkaatay 1 gool iyo waxba oo kooxdu ay dirqi ku badisay. Xusid mudanin macalinkooda waa Napoli Spalletti calaamada guduudan loo taagay oo ciyaarta banaanka looga saaray. Kooxda kubadda cagta ee Napoli guushan ay gaartay waxa ay keentay inay hogaanka horyaalka waddanka Talyaaniga ku qabato 14 dhibcood oo ay ka sara marto kooxda kubadda cagta ee Atalanta oo iyadu 13 dhibcood leh, inkastoo Napoli ay kulan dheeri ciyaartay. Goor dambe oo caawana kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa waxay booqanaysaa kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. AC Milan oo horyaalkan lagu loolamayo difaacanaysa ayaa xilli ciyaareedkan si wanaagsan ku bilowday kadib markii toddobaadkii hore ay kasoo adkaatay kooxda ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee Inter Milan, waxayna kooxdu haatan ku dadaalaysaa siday kulamo kale u badin lahayd oo ay u difaacan lahayd horyaalkan lagu tartamayo. Dhinaca iyo horyaalka waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa guuldarro dhadhamisay kadib markii 2 gool iyo 1 lagu soo dharbaaxay oo kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano ay kasoo guulaysatay. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad Dawid ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.